Ninkan soo barto waa dooda, ninka dooda la soo baro horta. War u kaadi adiga, adigu nasiibaad leedahay mogta, waa lagu xiri lahaa dad guddi doorasho ahaan leedahay hadda. Laakiin u kaadi, u kaadi, u kaadi. Sharciga waa kana adar, sharciga waa kana, sharciga waa kana. Dowladda shaqadeeda haddaad qabato, haddaad wasiir aan caawa haddaad tiraahdo, ka waran haddaad wasiir aan tiraahdo, waa lagu xiri automatic. Maya, u kaadi hadde. Sharciga waxa lagaa rabaa adiga haddaad mas'uuliyad aadan lahayn haddaad sheegato, automatic waa lagu xiraa, waddan walbaana sidaa.
Waxa soo abaabulay waa nimanka Jaziire. Waxa soo abaabulay, sug sug sug, waxa soo abaabulahaya.
Dooda ninkaasaa wata.
Fiiri, waxaas hadda inaad manaynta ma in lagu handado manaynta ku noqon karaa.
Tiri karo Xasan, arrinta Kenya xalay marka xiriirka dowladda goysay saaka banaanbaxa Xamar qarax. U kaadi, maya, u kaadi, maya, dee murashaxiintu baa ka hadlayna. Xasanow, let me chance saan adiga kugu siiyo. U kaadi, ninkan ha sugiyo waqtigiisa, ninka ha sugiyo, ninka ha sugiyo. Maya, international community-ga fiiri, international community-ga fiiri, fiiri, international community.
Aysan muuqanin in dowladdu aysan doonaynin doorasho bannaankaas la soo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed la hor dhigo oo markaasi dadku ay ka wada qayb galaan, miyay taasi aysan jirin?
Iyadoo la leeyahay ciidamada banaanbaxa ilaalinaya, ninkaana waxaan rabaa doodayda inuu ii daayo, hadhowta ha ii jawaabo, ha ii dhawaabo hadhow.
Hayaha ka dhexgeli.
Inay dadku dareenkooda ku muujiyaan, inay dadku, Cabdulaahi, Cabdulaahi, adigaa dhahayay doodayda iidaa. Cabdulaahi, Cabdulaahi, adigaa dhahayay. Fiiri, fiiri hadde, taas adiga caddaynteeda lagaa rabaa, Cabdulaahi. Taas fiiri, taas fiiri, fiiri hadde, taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa. Hadde fiiri, hadde ma ogtahay nin war u dulqaadan waayo waran uma dulqaaday, waran ma sugi karo. Ma ogtahay nin war sugi waaye waran ma sugi karay Soomaalidu tiraahdo.
Ukaadi, ukaadi, war ukaadi horta. Listen to me, aan dhiga, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto. Ninkaana jaanis kana misis, ninkaan aamus, ninkaan aamus. Fiiri ninka adeer.
Dowladdii haddii loo arkay in iyadu doonayso inay macnaha sida ay siyaasiyiintu sheegaya inay wax farmaroqsato ay rabto oo doorashadiiba aysan dhexda soo dhigin, miyaan khilaaf kala duwan imaanayn?
Adeer, doorashada dhexda la dhigaya waxaa ula jeeda horta ma fahmin marka hore, waayo doorashadu dhexda ma taale, cidma mas'uuliyad gaar ay leedahay. Maamulka Jubbaland wuxuu leeyahay mas'uuliyadu ku leeyahay, kan Puntland miduu ku leeyahay, kan Hirshabelle miduu leeyahay. Mas'uuliyadduna waxay tahay inay guddigaas soo magacaawdaan. Tan kale, doorashooyinku waxay ka dhacayaan intooda badan maamul goboleedyadii ka soo dhacayaan, hadday aqal sare tahay iyo hadday aqal hoose tahay. Nimankii iyagu meelihii ay deganaayeen laysku soo dooro lahay, anigu ma garan karo waxa ay ku diidi karaan doorasho. Dowladdu waxay ka qaban karto maba aqaanba. Haddii la yidhi state kasta laba meel doorashaha looga soo qabto, hadde taasi waa iska caddahay, dhexda waaba taallaaba. Waa mid. Midda kale, waxaad soo qaaday dhacdooyinkii iyo waxaad ku sheegtay international community. International community heshiiskan daraf kamay saxiixin. Heshiiskan waxaa saxiixday shan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka.
Laakiin cadaadis iyadoo ku yimid.
Cadaadiska maya.
Ma taasaa Aan xaqiiqo ahayn.
Adeer, international community soo Kenya kuma jirto, xala qarankayna kala goynaysa. Musharaxiinta aad sheegaysa se kuwii meesha u kaadi bal meesha fadhiyey laskama dhitiri karo Xasan. Arrinta Kenya xalay marka xiriirka dowladda goysay saa ka banaanbaxa Xamar qarax. U kaadi, maya, u kaadi, maya, dee murashaxiintu baa ka hadlayna. Xasanow, let me chance saan adiga kugu siiyey. U kaadi, ninkan ha sugiyo waqtigiisa, ninka ha sugiyo, ninka ha sugiyo. Maya, international community-ga fiiri, international community-ga fiiri, fiiri, international community-ga waxa la dooranaya iyada maaha, cidda wax dooranaya iyada maaha. Doorashada Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliyayna ka imaanaysa. International community-gu waa korjoogtay ku leedahay. Waxay soo dhex gashoona meesha ma yaalan. Heshiis baa la saxiixay, ciddii ka baxda haddii xataa cid cadaadinayso, ciddii ka baxday cadaadinaysaa.
Haye, Deeq waa kuu soo laabanaya adoo raalli ah. May, adoo raalli ah, please.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo dooda Cabdulaahi. Waxa weeye sideedaba, maxay ahayd ii sheeg, dastuurku waa heshiis bulsho ay Soomaalidu ku heshiisay, dowladnimaduna dastuurka ayuu ku dhisan yahay. Waxa waaye dowladdu heshiiska ay jebisay waxa weeye guddigii doorashada ayaa waxay ku soo dartay xubnihii sirdoonka iyo taageerayaasheedii iyo shaqaalihii rayidka ah. Halkaa dowladdu waxay ku jebisay qodobka 111aad ee dastuurka, farqadiisa G ayay ku jebisay. Waxaa la rabaa in aanu aynan maaragtay ii sheeg guddiga dad dhexdhexaad ah oo muthaqifiina oo Soomaalida u dhexayn kara, shaqadaana gudan kara inay ahaadaan ayaa la rabay. Muwaadiniinta iyo muwaadiniinta, may Xasano ikaadi, muwaadiniinta iyo musharaxiinta, dowladdu keligeed inay tartamayso ma aha.
Xaq bay ku leeyihiin, dalkan ayay u dhasheen, doorashada way ka hadli karaan, wax kasta oo dareenkooda ayay ka hadli karaan. Ma ahan in maaragtay ii sheeg Cabdulaahi uu yidhaahdo sharciyad ma ahan iyo kuma fadhida iyo dareenkaadii waa ka hadli kartaa, xaq baad leedahay, muwaadin baad tahay, doorasho oo maaragtay dhexda taalla oo adigu aad ku tartami karto ayaad u baahan tahay inaad ku tartanto. Haddii maaragtay dowladdii iyadu dalka hogaaminaysay iyadu sharcigii jebisay, la rabay in tubta toosan dowladdu lagu hago oo loo sheego weeye.
Waayahay, Maxamed Deeq waa ku siinayaa, laakiin hal su'aalaan ku celinayaa. Haddaad sharci jabin sheegtaan, guddigiinna oo haddeertaan magacaaban dowladu idinma magacaabin, niman musharaxiina oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa guddi idiin magacaawda. Meel ay dastuurka ugu taalla adigu ma sheegi kartaa inay nin musharaxo inuu adiga ku magacaabo?
Haddii ma og tahay musharaxiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba dalkan ayay wax ku leeyihiin.
Haye.
Dowladdu ma aragtay geedaha iyo dhagxaanta ma xukumayso, dastuurkuna waa heshiis bulsho. Mar haddii maxay ahayd ii sheeg iyadu ay jebisay oo dalkuna uu galay xaalad hubanti la'aana, la og yahay waxyaabihii maaragtay ii sheeg labadii sano ugu dambeysay ay dowladdu soo samaysay, walwal iyo walaac badanna laga muujiyey, cabashooyin badan la muujiyey, dowladdu ay dhegaha ka furaysatay, waxaa laga maarmaan noqotay in guddigan la magacaabo ee guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka.
Waayahay, haye Maxamed Deeq.
Waxaan rabaa horta laba arrimood baan rabaa inaan xooga saaro oo ku saabsan ninkan walaalkay.
Haye. Microfoonka.
Ninkan walaalkay ah Mursal. Waxay tahay waxaan fadhino waa TV ummad badan ay fiirsanaysa, milyanis ah, lifena naloo daawanayo. Sideedaba ummaddu laba qayboodba way tahay: dad shacab ah iyo dad waxgarad ah oo siyaasiyiin oo wax walbaba fahmi kara. Waxaan aniga kula fadhiyaa fahmi waaye legitimate-ka iyo nidaamka sharci ee ogolaanaya guddiga inaad caawa halkaan rabto inaad ummadda u sheegto, iyo waxa ay qaban hayaan iyo waxa ay ku soo kordhin karaan doorashooyinka maanta iyo wejidka loo socdo. Sideedaba waxaa stakeholders loo aqoonsada waa dowladda iyo maamul goboleedka. Sharciga maanta laga doodahaya iyo arrimaha taaganna iyaga unbay dhex taallaa, hadday xal ka gaarahayaan iyo haddaysan ka gaareenba. Hadday musharaxiinta iyo nimanka hadda aad inoo sheegtay ay awood iyo u baahan yihiin in la tixgeliyo, shirkii lagu qabtay Xamar baa qayb laga siin lahaa haddii stakeholders loo ogol yahay wey inay ka mid noqdaan. Waxaa ii soo haray, Soomaaliya maanta waxaa joogta ugu yaraan 50 qofood oo musharaxiin ah. Saasay u samaysan karaan qayb ka mida oo ay dhihi karaan aan cod ku yeelano. Sharci iyo qodob iyo nidaam dastuuri ah ee ogolaanaya walaalahay maanta wax alla waxay ka sheegaan arrimahaas hadda aanu ka hadlayna doorashooyinka, anugu garan maayo meesha uga soo baxeen.
Adigu ma aaminsan tahay, adiga aqoonyahan, ma aaminsan tahay dowladda waxa lagu dhaliilaya inay sax yihiin? Oo sababtoo ah miyaysan muuqanin in dowladdu aysan doonaynin doorasho bannaankaas la soo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed la hor dhigo oo markaasi dadku ay ka wada qayb galaan? Miyay taasi aysan jirin?
Sharci iyo nidaam cusuba hadda soo baxay mase tii aanu haysano ku salaysnay dastuurka? Sideedaba dastuurka waxaa qabta guddiga doorashooyinka oo diyaariya dowladda, waxaana qayb ka ah oo isla xiriir arrimahaas la sameeyaana waa stakeholderska maamul goboleedyada ah. Guddigaas waxaa loogu talagalay inay sameeyaan labada aqal ee noqon doona baarlamaanka iyo aqalka sare. Sideedaba musharaxiin la islama gaarin weli. Musharaxiinta waxaa qabta oo sameeya oo hadday ka rabaan cadaalad iyo in wax bannaanka la soo dhigo guddiga uu baarlamaanku samayn doono oo guddoomiyaha baar
Mar haddii guddiga adiga haddaad haysatid guddigii adiga haddaad haysatid, haddii dowladdu guddigii haysato oo ninkii aqalka sare macnaha maamulayay oo halkaas uu leeyahay war waxaanu sharci ma ahan, oo ah nin la soo doortay haddii uu yahay, oo guddigiiba la isku haysto, musharaxiintiina ay leeyihiin war waxaanu annagu waxaan rabnaa inaan tartanno, ninka qofka lala tartamayna waa madaxweynihii Soomaaliya la tartamayna haddii ay leeyihiin, ee banooniga soo dhig dhulka haddii la leeyahay, miyaysan fawdo noqonaynin wax walba?
Xasan, arrimahan aan ka hadlayna dastuuriyan waxaa ka hadli kara oo dowladda ku qabsan kara oo runtii la hagaajin kara waa stakeholderskii shalay go'aanadan la gaaray hadday cilaadu jirto. Mana rabo inaan dhaho maanta hore u dhacday maxaan maanta loo diidan yahay, oo Xasanba waad ogeyd 21 baa ku jirta shaqaale ah, Cumar Dhegey oo la taliyihiisaaba hogaamiye u ah.
Horta Jubbaland iyo Puntland ayagoo maamul goboleeda kama tirsana miya?
Waxaan ka wadaa ma way ka tirsan yihiin, layskuma hayo.
Maya, kama tirsana miya? Haddii soo maxaa haddii ayagiiaba diidan, maxaa u diidan tahay?
Waxa laga hadlahayaba oo dowladdii hadda ay ka hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay nidaamkan cusub ee dhashay oo musharaxiinta la baxay oo dastuuriyan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaan meelay iska soo galaan aan jirin maanta dastuurka iyo nidaamka jira iyo doorashooyinka, In laga dhiga stakeholders qayb ka mid oo codkooda la dhagaysto, oo maanta Muqdisho waxa culayska loo saaray wax kale maaha. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani ma imaan karaan Muqdisho, waxna kama samayn karaan. Dadka culayska saarahayo oo arbushaad samay ya tamayo dowlad dhexaa degan, centraalkaa degan, sida qayladii waxaan qabiil baa lagu kicinahayaa nidaamka kan aad arkayso. Anigu hadda waxaan ka naxsana oo aan aad uga yaabana waxay tahay wixii qabiil hoosaa laga dhigay nin maanta mansab iyo ummad inuu hogaamiye raba yaa ka dhigi kara? Waxa soo abaabulay waa nimanka Jaziire. Waxa soo abaabulay waxa soo abaabulay
Ahaan jiray madaxweyne Axmed
Lagama dhigin.
sug sug sug, waxa soo abaabulahaya
Dooda ninkaasaa wata,
Waxaan oo dhan yaa u sababa?
fiiri
dooda ninkaasaa wata.
Waxaan oo dhan yaa u sababa?
waxaas hadda inaad ma 90
Soo khilaafka doorashada u sababa maaha?
Maba la gaarin doorashadii.
ma in lagu handado ma 90 ku noqon karaa?
Doorashada lama gaarin,
Waa loo maxaa dhacay?
Lama gaarin.
2 biloodaba ka dhimana doorashada
Maxaa dhacay?
Kow
ma gaarin.
Maxaa dhacay?
Xasan, waxaad ii macnaysaa marka waxaan rabaa in la ii macneeyo.
Dowlad dowlad dowladda oo dhan maanta caawada oo halkan aan fadhino, madaxweyne Farmaajo xilliga intuu xafiiska joogi doono waa 54 beri keliya keliya ayaa u harsan.
Mursal, anaa hadlahay siir sug hadda. Fiiri fiiri, handadaaday ka mid tahay. Fiiri walaalkay, handadaaday ka mid tahay meeshaan.
Maxay handadaad tahay? Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye.
Fiiri fiiri, meeshaan waa nidaam, eeg nidaam iyo wasiirku hadda waxaan ka rabaa,
Waa doodda, waa qaybina sugaade anaa
Haye.
waxaan rabaa su-aashaan qabaa waxay ahayd maxay kordhin karaan iyagu oo ay ku kordhin karaan inay doorashooyinkan sida ay rabaan iyo waxa ay rabaan ka sameeyaan?
haye
That's the point.
Waayahay, waa u soo laabanaynaa. Cabdullaahi, waxaan ku siinayaa hal arrin. Su'aal baan rabaa inaan gashto. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya markay rabaan inay dareenkooda cabiraan, soo kuma cabiri karaan banaanbax iyo inay soo bandhigaan oo ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa saas iyo saas inay dhahaan, soomaa? Maxaa markii banaanbax dadku inay sameeyaan ay rabaan, meel walba loogu arkayaa waddooyinkoo xiran, meel kastoo ciidan joogo, meel kasta oo qofka uusan dhaqaaqi karin, baabuurta dhaqaaqi karin. Waa maxay? Maxaa ra'yiga dadka loo diiday?
Ada ra'yiga dadka waxaa ka mid a nimanka Jaziire ku shirsan baa ka mid a.
Haye, haye, haye,
Cid diidaysa ma aragtay, cid shirka hor istaagaysa ma aragtay. Niman inta isku yimiday samaystay dallad ay leeyihiin waa ku talinaynaa baa jooga.
haye,
Haddii dowladdu wax diidaysa kuwaas diilad. Waxaa kuu soo haray banaanbaxa maanta.
haye,
Horta banaanbaxo maanta uu iska caddaayo, waxaa lagu soo aadiyey xalay baa Kenya la eriyey, marka gruubka Kenya ay soo dirsatay baa dadka abaabulaya.
haye.
Banaanbax dabajeexyo watana adigu weligaa ma aragtay? Caalamka meesha ugu xageysana waa tagtay, meelna haddaan iskula noolnoo joognaaye. Waa wada arkayna wixii maanta dhacayo, idaacadda Goobjoog soo tabinaysa banaanbax dabajeex ridaaya oo weliba yacni bade waa haddaad iska indhatirayso waa meesha xaqaadu leedahay, ma ogtahay?
Ma ciidan baa aragtay qori wata?
Laakiin annaga waxaan cidina qasbi maysa, waxaan aragna waa sheegayna banaanbax.
Annagu waa soo duubayna, mana ana arkin qori.
Yes, annagana waa kana ana soo duubanaan hayaa, waa ku tusayaa iyadoo la leeyahay ciidamada banaanbaxa
Haye, haye,
Malaha maqaluu hayaa baan filaya.
ilaalinaya. Ninkaana waxaan rabaa doodayda inuu ii daayo, hadhowta ha ii jawaabo, ha ii dhawaabo hadhow.
haye, haye, ha dhexgelin, ha ka dhexgelin, haye, ha ka dhexgelin.
Iyadoo la soo duubay la leeyahay waa ciidamada banaanbaxa ilaalinaya, waa arkaynay. Midda kale haddee ciidamada maanta aan arkayna xataa waxa la dhihi karaa ciidamo beelad maahan, inay shabaab iyo waxaayanaaba dhici karta, waayo siday u hubeysanaayeen si oo qabiil u hubeysnaan kara ma jirto.
Haye,
Tan kale waxay jawaab u ahayd waayadanba labada bilo Jasiiro shirku ka socda nimanka jooga waa niman la yaqaan oo Hawiye ah. Waxay ku doodayeen 91-dii loo naqayaa arrinta haddii aan la samayn.
haye,
Definitely tii un bay bilaabeen isku dayga caynkaasa 91-dii in loo noqdaa. Meesha adeer doorasho haddii la rabo waxaad haddii ku soo celisay saaxiibada tiri ma Jubbaland iyo Puntland aan maamul gobol, yes, waa ka mid, laakiin qayaarka horay leeyihiin waxay saxiixeen bay diideen.
haye, haye, haye,
Ninkan waxaan rabaa inuu doodayda ii daayo.
haye,
Nimankaasoo waxbay saxiixeen, waxay saxiixeen waxaana wax loo saxiixaa inaadan hadhowti diidin.
haye, haye, haye.
Toddobaadka kastoo ayagaa saxiixay in doorasho saas ahaato, dowladdu intaas inay keento, ayaguna intaas keenaan, ayagaa saxiixay.
Haye, goormay diideen? Xaggee ku diideen?
Dee waa kuwa diiday oo yidhi ku dari mayna yidhaahdeen.
Maya, xaggee ku diideen?
Dani baa u dambeeyey ra'iisul wasaaraha markuu u tegay waa kii yidhi iyadoon Geda laga soo bixin.
Ha,
Ilaahan kugu dhaariya, Geda xataa territoriyada isagoo xakumo kuma jirto.
haye,
Bal fiiri adiguba gardarradu intay gaarsiisan tahay
haye.
Wuu ka hadli karaa dee, maamul goboleed waayo oo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa ka mid.
maamul war ninkaan aad soo barto waa dooda ninkan doodaa la soo baro horta war u kaada adiga adigu nasiibaad leedahay mogta waa lagu xiri lahaa dad guddi doorasho ahaan leedahay hadda, laakiin u kaadi u kaadi u kaadi.
Maxay fiiri sharci Cabdullaahi, sharci baa la isku xiraa.
Sharciga waa kana adar, sharciga waa kana, sharciga waa kana.
Fiiri Cabdullaahi, fiiri Cabdullaahi, sharcigaa la isku xiraa.
Dowladda shaqadeeda haddaad qabato, haddaad wasiir ana caawa haddaad tiraahdo ka waran, haddaad wasiir ana tiraahdo waa lagu xira automatic.
Fiiri, Cabdullaahi, fiiri, fiiri dowlad fiiri, sharci baa la isku xiraa, qaanuun baa qofka lagu xiraa, qaanuunka lagu soo daayaa.
Maya, u kaadi hadde sharciga waxa lagaa rabaa adiga haddaad mas'uuliyad aadan lahayn haddaad sheegato automatic waa lagu xiraa waddan walbaana sidaa.
Waayahay, haye, haye.
Tan kale aan u soo noqdo doodaydii, waxaa tiri yaa diiday ninka inta ra'iisul wasaarihii qaranku baxay adar waxaad saxiixday baan sidnaa inaan isla fulnaan rabaa ugu tegey ee ku yidhi horta waa inaan Geda ciidanku ka baxo, xuduudda ciidanka jooga Soomaalida ee ciidanka Kenya ka soo horjeeda waa inuu ka baxo, sharuud ka dhigay. Meelaheeda heshiiska uga qoreed male, asagaa ka baxay, xuruu u yahay, kuwaanu dhaanyaa, kuwaanu dee meelay wax ku diidaan Iyo meel wax ku yeelaanba male.
Maxaa u kaadi? Okay, okay, okay. Cabdullaahi,
Haddee ma ogtahay doodu maaragtay Cabdullaahi keligiisa ma qabsanin inaan ka hadalnaan rabnaa.
ma sugate Cabdullaahi, waxaan rabaa hal arrinaan kaa rabaa.
Si ninkan wuxuu sheegi kartaa hadda wax
Mayma waa siinayaa, laakiin su'aal may waa siinayaa, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku may sug waa ka jawaabaysaa, may waa ka jawaabaysaa, sug.
Haddee waxaad sheegtay ii sheeg ma ahan qur'aan, ma ahan moogta.
Cabdullaahi, waxaan rabnaa in maamul goboleedyadii dowladdii ay isugu wacdo oo ay yidhaahdeen haddii khalad la arkay, haddii ama qof walba ha qaldanaato, in inta mar kale la isugu yeero madaxweynuhu yidhaahdo ha la isu yimaado shir, ha la isugu yimaado, maxaa qaldamay la gar dhigto, maxaa diidan?
Ra'iisul wasaarihii baxay oo uu yidhi walaalayo haddii wax naga khaldan yihiin soo baxa oo imaada oo soo gala uu ku yidhi, ee shuruud looga dhigay intaanan Xamar imaan annaanan guddi dirin, waa ina horta marka hore ciidanka Gedo ku jira ee Kenyaanka ka soo horjeeda inaad ka saarto, shuruudda koowaad laga dhigay.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka dee maxaa waaya?
Haye, haye Mursal.
Xasano, waxaan rabaa inaan ka hadlo doodii. Ma ogtahay waxaa loo yeelayaa qodobo maaragtay isheg farqiyo badanaa loo yeelayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Horta waxaan xanuunka la qaybsanaynaa dhibaatooyinkii soo gaaray iyo dhaawacyadii la qaybsanaynaa bulshadii isu soo abaabushay ee maanta qaybaha magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigaysay. Waxaana u banaynaya qodobka 20aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa u banaynaysa inay dadku dareenkooda ku muujiyaan, inay dadku Cabdulaahi adigaa dhahayay doodayda iidaa.
Dadku soo qaataan qodob banayna dastuurka waa kana ku muujino. Maya, ninkaan hadda ma fiiri, haddaan dastuurka ka baxa fiiri, dadku inaad qoryo soo qaataan aad dastuurku banayna haddaad tiraahdo de waa tanaa caddeynta muuqaasna waa inaga waa haynaa maanta dhacay dadkii dabajaxo soo qaataan ciidamada dowladda la dagaalama dastuurkaa ban
Cabdulaahi adigaa dhahayay, fiiri banaa fiiri hadde taas adiga caddaynteeda lagaa rabaa Cabdulaahi. Taas fiiri, taas fiiri, fiiri hadde taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa. Hadde fiiri, hadde ma ogtahay nin war u dulqaadan waaye waran uma dulqaaday, waran ma sugi karo. Ma ogtahay nin war sugi waaye waran ma sugi karay Soomaalidu tiraahdaa.
war leedahay kala muujin karo.
Waxa weeye maxay ahayd isheg dowladdani federaalka ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo waa lagu ogaa inay dadku mar kasta ay weerarto iyagoo dareenkooda muujinaya, meelo badan ayayna ka soo samaysay. Waan ognahay taa. Heshiiskii markaan u noqdo 17kii bishii Sebtembar halkan heshiis baa ka dhacay. Heshiisyo kale ee madaxda dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay gaareen ayaa jiray. Sidaad ogtahay Jubbaland oo kale markaan ka hadlo khilaaf gaamuray ayaa jiray oo muddo soo jiitamayay oo Dhuusmareeb maaragtay ii sheeg maaragtay la isku soo arkay ayaa jiray. Si doorasho loo aado in la xalliyo tabashooyinkii jiray ayay ka mid ahayd. Gedo qaybahaas ayay ka mid ahayd in maaragtay ii sheeg laga soo baxo, ciidamadii laga keeno si doorashadii lagu qabto. Puntland waa ogeydo way ka sii horreysayoo waxyaaba badan maaragtay ii sheeg ayaa la isku hayay. Labada dowlad goboleed waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada maxay ahayd ii sheeg memberska ka ah dowladda federaalka ayay qayb ka yihiin. Heshiisna waxaa lagu ahaa in dalkani doorasho dadban aado, hal maalinna ay ka wada bilaabato, guddigiina la soo magacaabo, iyagiina ay soo magacaabaan. Dooddu waxay ka bilaabatay in guddigii ay dowladdu soo magacowday ay maaragtay ii sheeg cillado badan ay ka soo baxday oo ay ku jiraan shaqaalihii rayidka, sirdoonkii iyo qolooyinkii kale ee taageerayaashii caanbaxay ay ku jiraan ayaa soo baxday. Waxaan rabnaa annaga in la gaaro heshiis siyaasadeed oo wadahadal la isugu yimaado oo doorashada dhexda la soo dhigo, oo heshiiska cid diiday ma lahan. Waa dhegeyso, waa la ixtiraamayaa heshiiskaas siyaasadeed. Waxaan rabnaa in la fuliyo, laakiin in waxyaabihii maaragtay ii sheeg tabashadu ay ka timid maaragtay ii sheeg la iska bogsiiyaa oo wada hadal la isugu yimaadaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ma siiya
Waa ka codsanaya saaxiibkay, anaa ka codsanaya saaxiibkay, aan ka codsanaya doosiyo.
haye haye
Waa Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta moogta inaan ka dhigno doodayna dood oo dad badan fiirsanayaan inaan u ekaysiino, anna aan waafajino dareenka dadweynaha iyo dastuurka noo yaalo heshiiska ah.
haye, haye.
Doorasho kuunoo maaha ummad qaan gaartay oo doorashooyin soo qabsan jirtay baana intaynaan anaga tiimkaana dhalan doorasho dalka ka dhex jirta. Intaan xusuusto oon anugu goobjoog ahayna afar shan jeeray soo dhacday, nin walbana xilli buu soo waday. Tii tan ka horreysay waa joognay. Hadda saaxiibkee wuxuu ku dooday waxaa ku jira dad dowladda taageersan iyo wax la mid ah. War la taliyihii madaxweynaha dhinaca sharciga Cumar Abukaato Cumar Dhegey baa guddoomiye ka ah, cid ku qabsatay may jirin. Okaadi waxaa ku jiray wasiirro stateka heer state ahaa ku jiray guddiyada oo qaarkood guddoomiye ka ahay, waa ogyahay saaxiibkey, waa lagu soo gudbay. Xasan Sheekh intaas muxuu ahayd wuxuu ku soo waday asagaa loogaga dambeeyey. Wuxuu heshiis la ahaa dowladaha gobolka, Kenyaanka heshiisuu la ahaa, Etoobiyaanka heer ay gaaraan haddii aan Xasan la dooran dhibaa dhaca. Wasiirka hore arrimaha dibadda uu yidhaahdo waa in Xasan la doorto si aan waddanku u gelin muxuu ahayd heerka uu Okaadi bal, Etoobiya waxay taagan tahay iyadoo tallaha wax shaqo kuma leh anigu, I don't care waxay taagan tahay.
Hadda Ethiopia maxay taagan tahay? Itoobiyaanka aad sheegtay hadda.
Maya. Maya, de aniga history aan ka hadloohaa.
Ciidamada hadda meel kasta loo adeegsada ma
Ukaadi. History aan ka hadloohaya aniga, waxaan ka hadloohaa wax maanta dhacda rabta waa kaaga jawaaba, laakiin aan 16-ka wax dib u jallacna saaxib, adoo mahadsan.
May, 4
Adoo mahadsan, doorashaan joognaa, moogta.
May sugade.
Wax kasta waxay u baahan yihiin meel laga raad raaco. Tusaalehaan markaad leedahay gurigan markaan soo aadayo waa 16-kii bay ahayd, siday u dhacday baan ka hadlay.
Goorma ahayd doorashada? Dowladda Xasan Sheekh goorma ahayd doorashada? 4 Sano ka soo wareegtay.
Kuma iskuma hayno.
Maanta ma dhihi kartaa 4 sano oo la rabay in dowladdu ay wax qabato oo ay wax bedesho oo ay wax keentay, miyaan maanta istaagi karnaa oon dhihi karnaa Xasan Sheekh baa shalay doorashadii saasuu sameeyey, miyaan dhihi karnaa maanta?
Aad u mahadsantahay. Dowladda waxqabadkeeda, dowladdu waxay diyaarisay in one man one vote la isku darto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan ognahay meelo badan uu ka sheegay, goobo badan uu ka sheegay.
Haye.
Waxaa diiday nimanka ninkan nimanka uu ka socdo, war ninkan uu ka socdo waa siinaya haysi, ninkan nimankan uu ka socda madaxweynayaasha horaa diiday.
Hadda waa la sameyn Waa la sameyn
Yaan la iska dhex gelin hadda.
Waaye one man one vote way diideen nimankan. Fiiriya, waxaad ila ogtahan sheega, dadku ila ogyahay, one man one vote way diideen.
Haye.
Okay, markay iyagu diideen one man vote oo yani anigu xisbigan guddoomiye ka, iyaguna axzaabi lahaa nimankan, waxaan wada danaynayna one man one vote. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shubanaya yidhaahdeen, way diideen. Taasi annaga iyo ayagii xisbiyadoo dhan waxay doorka ka qaaday siyaasadda doorkan ku lahaa inay naga qaaday. Waxaa la yidhi doorasho dadbanaa la aadayaa oo ku dhisan constituency-ga ku dhisan.
Waa sax.
Taasi waxay umbood ka soo dhigtay maamul goboleedyadii iyo qabiilkii iyo odayaashii iyo ergadii ka soo dhigtay. Maxamed Cabdullaahi hadduu diidi maagay, waa lagu adkeeyey, waad ogeed Dhuusamareebe wixii ka dhacay. Marka dambe waa kii maamul goboleeda isu taga, waxaad ku soo heshiiseen baan saxiixa yidhi, caan bay ahayd, waara afkiisa ka sheegay.
Waa gartay.
Wixii maamul goboleeda ku heshiiyeen unbuu raacay.
Waa
Waxaa kuu soo haray marka midaan ah, qofku waa inuu isku kalsoon yahay. Nimanka musharaxiinta ahay ee qaarkood hadda musharaxiin yihiin oo Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan ka mid yihiin, xilligii Xasan musharaxiin ay ahaayeen, Farmaajo musharax oo ahaa, Xasanna cid ku qabsatay Cali baa ku jira, Cali baa ku jirta, ukaadi bal, Cali baa ku jiray, Caashaa ku jirtay,
Hadda sidii uu ku yimid
Soo gaabay,
ukaadi. Intaasoo dhan maya, ninkan waa weydiistay, maya, waa weydiistay, ukaadi, maya, hadda waxaan rabaa inaan dhameeyo, maya, doodaadii aan ka jawaabaya, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan uga jawaabayay Xasan asoo intaas wata oo inta $50 milyan wata ayaa adar doorashada calaf u diiday. Haddana ninka calaf u diiday waa u diidaya, laakiin doorasho inay dhacdo principalku ha ahaado.
Ma sugate. Waxaan rabaa hal arrin. Horta inta badan markii khilaafku baaho oon la isu imaan waayo, Xalane amar ka soo baxa ayaa dadka la isugu geeya. Markii khilaafkii hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod sidii loogu hayay, markii dambe Dhuusamareebaa dadkii la isugu geeyey. Dhuusamareeb markii la isugu tegey ee lasoo laabtana doorasho dadbanaa timid. Hal waxaana la isku haystay 6 bilood, 7 bilood ayaa la isku haystay. Haddana maantay maxaa la isku haystaa? War doorashadii hala keeno, miiska la soo saaro ayaa la isku haystaa. Waxaa imaan doonta in international community-gu ay yidhaahdaan maamul goboleedyada iyo dowladdu ha isu yimaadaan oo la isu yimaado. Intaas dowladdu ma awoodi weysay ya inay iyadu tanasulka qaadato? Wax hadday xataa hadday gar daran tahay, xataa laga gardanay, xataa inay tiraahdo kaalaya isu imaado aan gar dhigano miiska wada har. Intaas dowladdu ma awoodi weysay?
Okay, Xasan, waxaan kaa rabaa tanasulaadka muhiimadda aad saartay oo dowladda xaggeeda ah. Waad ogeyd maalintii Dhuusamareeb laga soo bilaabay ilaa lagu yimaado Xamar, waxyaalo badan oo tanaasulaad baa la sameeyey. Sharciyo badan iyo nidaamyo badan iyo doorashooyin badan oo propose loo keenay baa la joojiyey ilaa la soo gaarsiiyo wax lagu wada qanacsan yahay oo la saxiixo, miiska la isla saaro. Cilladda maanta jirtaa ma aha noocaas. Cilladda maanta jirtaa ma aha noocaas. Maamul ka soo horjeeda ama diidaha iyo wuxuu saxiixan anu ma arag. Puntland oo tiri ma ogoli inaan ka qayb galno doorashada, sabab iyo reasonna waxay ka dhigteen gobolkaas Gada la yihahda Axmed Madoobe gacanta ha loo geliyo, wax kale ma hayno. Hadda fiiri.
Hadda waa inay
Waxaa dhashay, ii sugaya, waxaa dhashay nidaam kale oo loogu talagalay inay buunbuuniyaan dhibaatooyinka oo Muqdisho ka dhashay, dad aan laga filayn mas-uuliyiina.
Su-aalaa jirta oo mar walba oo ku dooda Axmed Madoobe. Hal su-aal oo mar walba Axmed, waxaad jeceshahay in gobolka Gada laga hadlo, adiga waa dareemaya. Waa dareemaya.
Maya, ma jecli, Ma jecli.
Laakiin hadda taasaan kuu galo, maya, midaasaan kuu galaya. Waxay tahay, mataqaanaa maxay loo ku celcelisay?
Ha.
Axmed Madoobe waa gar dhigtay. Wuxuu yidhi war maxaa keenaya maamul goboleedka Puntland inuu Garoowe iyo Boosaaso ku qabsado? Ma dowladdaa ka talisa? Ma ciidamo dowladeeda meeshii jooga? Waa may soo ma Galmudug waxa wuxuu yidhi ma ciidamo dowladeeda meeshii oo macnaha maamulka u madax bannaan yahay Qoorqoor ya Gaalkacyo asaa ka taliya, Dhuusamareebna asaa ka taliya. Sida Baydhabo kalena sidoo kale waa. Ninkan wuxuu ku yidhi aniga iyo maamulkaygu ma tegi karna Gadow ku yidhi. Marka haddawna tegi karin maamul goboleedkii wuxuu yidhi sideen hay see ugu jawaabaysaa?
Taariikhda gobolka Gadaan kuu sheegahayaa. Maya, ma aadahayo, ma aadahayo.
Mise wax hadda taagan aan ka hadlaynaa?
Gobolka Gedo waxay tashadeen maalintii doorashadii aad ogeed Kismaayo ka dhacday dhacday.
See u tashanaya?
Ii sug hadda.
See u tashanaya?
Oo maxaa Hiiraan hadda ka goyshay Hirshabeelle?
Ma gogoyn.
Miyayna ka mid ahayn maamul?
Way, maxay la tashadeen?
Maya, maya, hadda doorasha dhacday, maya, doorasha
Muxuu u tegi waaya madaxweynahoodu? Waa la mid Xasan Guudlaawe ma tegi kara.
madaxweyne ku-xigeenkeediyaa jooga.
Taas ma aha, waaba joogaan mas'uuliyiin kale, layskuma hayo. Nidaamka markii lagu heshiin waayo oo dadku ku qanci waayaan, codkooda waa in la aqbalo, la yeelo wey. Gobolka Gedo la yidhaahdo, Axmed Sinis, aad waxaad ogeed ay dhaceen oo la murmay oo doorashooyinkii may waa ka tirsanta sida Hiiraan uga tirsantahay Hirshabeelle waa ka tirsanta.
Marka Gado Jubbaland ka tirsan tahay, ma Jubbaland ka tirsan? Ma yaa maamula?
Iisug, haddana kaaga jawaabha, iisug.
Jubbaland yaa maamula?
Axmed Madoobe in la aqoonsado oo uu ku soo noqdo sanad bay ku qaadatay. Aqoonsigiisuna waa kumeelgaar, ma ogeen nin awood iyo mandeed rasmi oo haysta ma ah. Waad ogeed dowladda centraalka inay hortaagneed. Maan 2 sanaa la siiyey, waad ogeed, sanad waa tegey, dhowr bilood baa u harsan Xasan. Soomaad garan waxa meesha ka socdaan, qof walbana wuu dareemi karaa, because waxaa weye ciidamada maanta ammaanka ka jira inay Axmed Madoobe dadka waardiinayaan ma aha, ciidan qaran waayo. Waad ogeed baarlamaanka inta jeer, Xasan, oo ay soo go'aamiyeen oo ay soo jeediyeen in dowladda Kenya waxa ay ka waddo gobolka Gedo laga hortago. Xoolaa ku baaba'ay, Hormuud waxeedii oo dhan baa ku tegey, dad iyo xool. Iisug hadda, iisug hadda.
Ciidanka Garbaharey ciidamo Kenyatta jooga.
Oo miyay dadka laayey xoola dhaqatadii?
Maya, ciidamo Kenyatta Garbaharey jooga.
Maya, xuduudka ka soo gudbi jireen, xuduudka iyo inta ka soo gudbaa sida Ceelwaq maalin dhow dadka loogu laayey ba.
Haye. Walaala Kenyaatiga ciidamadoodii ayagoo AMISOM ka tirsan ay dalka joogaan, dalka joogaan.
Iisug hadda, iisug hadda walaalo, aan dhamaysta hadda, aan dhamay. Su'aal baad weydiisay Xasan.
Ya
Xasan, baarlamaanka qaranka ba
Geela laay
ciidamada AMISOM hadda xiriirkaa loo jira soolama dhihin, maadaama xiriirkaa loo jira leeyahay, maxaa ciidamadooda u joogaan oo ciidamadooda ma baxaan?
Xasan, Xasan, iisug hadda. Waa baxaya, waa baxaya,
Yaa saaraya?
Xasan,
Yaa saaraya?
waa saarahay, sharciga saarahay.
Xasan, Xasan,
xogay ku haystaa
Yaa
Xasan, aan tiyada
dood Xasan,
sharci dowladeed ku haystaa.
dhamaysto, hala isiiyo,
Xasan, waxaa fiican dood inaad moogtay positionkeeda aad ku soo
Haye, haye,
hala isiiyo,
celiso.
haye, haye,
Fiiri, ma gobolka Gedo ma Jubbaland uu ka tirsan yahay mise
iisug ma aha hadda, sugad war hadda inaadan adiga kama hadlin, ogow.
Maya, hadda saaxiibkay
gobol kale wey?
Anaa
Hadda
wuxuu jecel
iskale,
inuu ka
yahay.
anaa
Haye,
jawaabo weeye moogta.
iskale, tan
haye, haye,
Haddee ka
anay khusaysaa, anoo weydiiyey
haye, haye,
jawaab, ka jawaab, meel kale ha aadin.
Xasan, anay khusaysaa, anoo weydiiyey,
Haye, ka jawaab.
haye, haye,
waaba ka jawaabaan ku yiri.
Haddee ka jawaab.
Example waxaa kugu filan sida Hiiraan cabashada u samaynayso bay Gadan cabashada uga samaynayeen Maxamuud, ninka la yidhaha Xasan, la yidhahdo Axmed Madoobe.
haye,
Waana go'aansadeen aan ku yiri inay isu taagaan gaar inta danahooda ay laga maaraynhayo.
haye.
Axmed Madoobena ma ah legitimacy.
Oo gaar isu taagaan, gaar isu taagaan kama ka mid ahayn.
Ii sug hadde, gaar maaha, sug hadde, inay tashadaan shacabka.
Waay,
Aniga beenta yaan la wadin.
Fiiri hadde, fiiri hadde,
Geda dad baa dega, dadku waxaysan raalli ku hayn cidma samayn karto.
maya, waa yahay, waa yahay. Intaas ma taas nagu jooji.
Oodaarsa may waa dhamaynhayaa, may waa dhamaynhayaa Xasan, Xasan waa dhamayn.
Maya, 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 haddaad Gado nala aado waxay Gado.
Jawaabtaydii maya, waa joojinayaa, waa joojinaya. Waxaan ku idhi Gedo waxay la mid tahan ku yidhi problemada gobollada ka taagan in loo xaliyo dowladda dhexeena hoos yimaadaan hadda, oo waad ogeed wasaaradda arrimaha
Waaya, haye,
oo kama tirsanaad leedahay Jubbaland ya oo kama fiiri haddee dowladda fiiri, dowladda miyay toos u hoos imanayaan?
dibadda. Iisug, iisug hadda, iisug hadda. Jubbaland waa Gedo, waa Jubbaland, cid kaloo Jubbaland ma jirto, cid kaloo Jubbaland ma jirtaba. Maamulka Jubbaland warray soo saarta argoolka Gedo ka soo baxa, calaamadii Jubbaland ku qoran, soo ma aha?
Fiiri haddee, fiiri haddee,
Marka
yaa madaxweyne u ah?
yaa
madaxweyne markii la gaaro oo doorasho timaadaa la gaaro, laakiin qolada meesha taagtaa tagi.
Haye, haye, haye,
Iisug marka, waxaan kaa rabaa,
Haddee fowdada
haye.
waxaan kaa rabaa fowdada maya, waxaa ka daran
siyaasadeed ee dalka laga wado weeye, fowdada siyaasadeed dalka laga wado weeye.
Waa yahay.
fowdada. Xasan, maya, Xasan, aan dhamaysto su'aashaydii.
Maxamed Deeq, Maxamed waktiga waa qaatay. Maya, Maxamed waktiga waa qaatay.
Pointiga kale tan adaa isoo hosgeliyey, laakiin teeda rabaa inaan ka hadlo waxaa weye foodooyinka Soomaaliya ka taagana waxaa ka mid ahaan ku iri su'aashii ugu horreyso aan weydiiyey walaalkeena waa ahayd, waxaa nidaam iyo sharci iyo dastuur iyo istixgelin iyo kala dambeyn baa waddanka lagu joogaa.
Maya, Maxamed waktiga. Haye, haye, haye.
Nidaamka uu ka tirsan yahay oo afhayeenka u yahay yaan hadda dadka u weydiiyey inay fahmaan, ilaa dad aqoon lahaa nahayo wax walba la dareemi kara.
Maya, adiga halkaas
Iisug hadde,
Hadde waa la
aadina
waa aadaynaa,
fahamsan yahay taa, waa la
su'aashaydii taas
iisug.
fahmay, dadku way
waa laga
Ma aada u
fahmeen.
jawaabay.
qeexin, ma micnaha waxaan u qaatay afhayeen maamul goboleedyada u taagan oo Muqdisho loogu talagalay inay ka
Maya, adiga su'aashaydii fiiri,
Adiga
shaqo galaan miyaad tiri?
Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq.
adigaa noqday afhayeen dowladda u taagan, adigaa noqday iyo gobolka Gadana gooni u goynay, weliba gobolka Gada gooni u goysayo oo aad ka saartay maaragtay ii sheeg maamul goboleedka Jubbaland.
Ma ah, ma ah, dowlad maba shaqeeya anugu. War heedhe,
Ma fahmaysa?
Jubbaland haddaad maqasho waa Gedo, wax kale ma aha.
Hadee
Iisug marka,
Waaya,
Jubbaland waa saddex gobol ee waa
iisug hadde.
intaas noo maya, arrinta gobolka Gedo aan
yaqaanaaye, Gada keliya maaha.
Aan ka hayo walaalo.
su'aashaydii, su'aal aan ku weydiiyey laa kama aadan jawaabin, maada ka jawaabin. Magaalada Muqdisho maantay ganacsigii hoteelo badanaan tegey, ganacsigooda waa xirnaa. Waxaa xiray macnaha baabuurtii iyo dadkii soo baxayay oo imaanayay ayaa yaraaday. Meel kastoo hoteello uu ku yaalay iyo dad uu tegi jiray wax ku cuni jiray, maanta banaanbaxa may ka cabsadeen ma ogi, ma ciidamadii dowladda meel walba la dhigayoo baabuurkii socon lahaa uu socon waayey. Wax walba ha ahaato, arrintuna waxay ka taagan tahay, ka dhalatay oo dadka banaanbaxayay ay ku qaylinayeen Waxaan rabnaa doorasho oo in la sameeyo, saasay ku qaylinaya. Maantay sow ma habboona in dadkii la isugu yeero oo la isu yimaado intii beesha caalamku ay haye? Su-aalan ka dhigay. Sideed u aragtaa xalka marka, xalka seed u aragtaa?
Saan ahaan lahayd waa su-aasha ninka weydiiso kale hadday tahay.
Ha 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 ha.
Definitely, haddaan dastuurkana aanan u gafayn oo ii ogolyahay heshiis aan kula heshiiyey oo anya adigu aan ku heshiino ood saxiixdana uu jiriyo, heshiiskan kugu fulinaya, waana soconaya, qarankana waa la badbaadinaya. Haddana waad arki doontaa, saaxiibkay waa iska riyoonaya. Waa inay maalin wada haddii heshiis laya xataa wax maalin wada dhici karaa ma jiraan. Sideedaba waxaa kuu soo haray taasi dastuurna maaha, heshiis maalin ha wada dhacda muhiim maahe, wixii lagu heshiiye in la fuliyo. Adduunyaduna waxay fiirisaa majority iyo minority. Dhinaca kale haddii loo dhigo doorashada Soomaaliya, laba maamul goboleed oo laba reer odayaal ka ah u fadhin mayso, adeer. Doorashada waa dhacaysaa. Haddii majority la yidhahna inta badan isku fikira, haddii qaynuun la yidhahna wixii lagu heshiiyey. Warka haddii aad soo qaado international community, international waxay dhahayeen wixii lagu heshiiyey hala fuliyo. Hadalka hore haddaad akhrisay.
Maya, kii maanta
Okaadi, kii maanta waa ku qoreed.
Soo kuma qoran?
Ha lagu kor shaqeeyo, wixii lagu heshiiyaa ku qoreed.
Yaa
Gruubkan marka hadda waxaa diidan ninka inta saxiix ka baxay ayaa diidan. Horta miyaadan dhegeysan nimanka? Ma annaga kalena dhegeysataa nimanka diidan oo iyagaa la cado la taagan? Haddii qaran la hadlayo, haddii cid la hadasho, international community waxay u tageen dan ayaa hore waa u tageen, beesha caalamka waa u tagtay, madaxweynaha Puntland wuu ka soo diiday, ra-iisul wasaare u tagay waa ka soo diiday. Ninkan dhahaya muxuu ahayd heshiis hoose aniga iyo isku ogeyn.
Hadda laakiin halisu yimaado leeyihiin.
Maya, ma dhahin ayagu halisu yimaado.
Waa kana, waa ku qoran tahay.
Maya, hadda kuwan kuwan international community ka wadaa.
Halisu yimaado leeyihiin.
Horta ayagu sida Soomaaliya laga yeelayo talo ayaga u talmaha. Haddii cidi ay madaxa u raarici jirtay wiil yaroo safiir ah oo envoy oo Xalana jooga Adeer, wiil yaroo lacagtoodana meel lagu qaado ma arkaan.
Lacagtoodana waa loo baahan yahay.
Lacagteena anagu ciidanka annagaa siisana, shaqaalahana annagaa siisana. Cidda de isbitaallada caawinaysa cidi u diidi mayso hadday caawiyaan. Wiil yar oo safiir ah amba waddan ka socda envoy u ah inuu u qoro waxa Soomaaliya ka dhacaya, adeer, markii madaxa loo raarici jira waa dhamaatay.
Waa sax.
Diblomaasi hadduu yahay wuxuu ku ekaadaa diblomaasiyadiisa. Soomaaliya iyadaa Soomaaliya iskale, iyadaa ku heshiisa 4 sano kasta doorasho in dhacdo. International community ma go'aamin. Dastuurkan Soomaaliya qoratay 4 sano kasta waa in doorasho dhacdo. 8 February-na ku agta we have to do, waana lagu heshiiyey. Waxaa kuu soo haray haddii fowdo laga raadsho siyaasadda sida gruupkan Jasiira jooga oo maanta abaabulaya dagaalada. War ninkan ku haddii la diido dastuurka, dastuurka wuxuu ogolyahay banaanbax, wuxuu ogol yahay qof walba ra'yigeeda in dhiibato. Waana tee yaamahan ka hadlaya, shiray qabsanaayeen, shir saxaafadeed qabanayeen, madaxday caayayeen, cid kastay caayayeen, way hanjabayeen. Cid ciidan nabad sugida u dirtay miyaad aragtay amba mid military? Si toosay u baxaan, airportkay ka dhoofaan, waa yimaadaan. Laakiin arrinta maanta dhacday oo signal xun ay muujisay, waxay ku qasbeen dowladda dabcan inay waddanka ku soo rogto emergency law, waana waa arrin dastuuriya xataa. Baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo, laba qof oo isisalaantana la waayo oo siyaasad ka hadashay inta 6daas bilood ka dhammaanayso.
Awooddaasna dowladdu waa leedahay.
Waa leeda, dastuurka siinaya, qodobka 90aad waayo ee dastuurka siinayo.
Maya, waa ogaa dastuurka inuu siinayo, Laakiin ciidan ahaan iyo awood ahaan aan ka wadaa dowladdu ma leedahay.
Hadda haddii ciidanka dowladda uusan wax celi karin, horta ninkan in la bara waa dowladda waqti hore haddii dhamaato la kala tegi maa. Adeer, u kaadi, u kaadi, war u kaadi horta. Listen to me, aan dhiga, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto. Ninkaan jaanis kana misis.
Hadda 6da bilood Uga daraysaa.
Ninkaan aamus, ninkaan aamus. Fiiri.
Hadda uga daraysaa.
Ninka Adeer, baarlamaanku wuxuu jirayaa intii baarlamaan kale laga keeno, waana sax, waa qaynuunka caalamka oo dhan. Dowladdana dowlad uun baa bedeli kartee. Si 8 February sida arday dugsi laga fasaxa la naqan mayna, ku kala tegi mayno meesha qaranka ku kala tegi maayo. Waa technical time. Haddaba hadda Xasan Sheekh September time buu ku ekaa 8 February. Maxaa loo kala tegi waaya? Ninkan weydi. U kaadi bal warku ninkan u kaadi.
Hadda suu ku gaaray Xasan Sheekh. Ma Shaqo waday.
U kaadi, shaqaa socota, guddiyaal guddiyaa socota, waa socoyaa, waa socoyaa guddigii dowladda dhinac Waa socotaa haddaba hadda guddiya.
Technical extension jiray. Technical extension. Oo farsamo ahaan ay u socotay. Doorashadii ma Doorashadii ma bilaabatay?
Ninkan dood ma yaqaanaya, ha sugo. Doorasho maaha. 10 September waxay ahayd in madaxweyne la doorto Xasan Wuxuuna gaaray 8 February, waa aan 6 months.
Waa la ogyahay.
Haddana dowladda doorkeeri qaybtii doorashada uga aadaneed way samaysay, guddigii qaybtii ku aadaneed magacaawday, ukaad hotelay geysay, tababaray u furtay, waa isu keentay, tababarkay u xirtay. Technical timekeedii iyadu maalin may beerdareen. Haddii laba maamul goboleed diidana, macnaheedu maaha aqlabiyaddu 200 329 waaye. Dowladda waxaa yani meelaha doorashada ogol 200 in ka badana ka soo baxaysa gobollada. Hadda maamulka Jubbaland, maadaama dowladdii Kenya xiriirka loo jaray, Dabcan ciidamadooduna waa baxayaan, waa ku qasban yihiin, waayo inta diblomaasi baxo ciidamaduna ma joogayaan taas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka doorasho ma ku dhici kartaba.